Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago sidee barnaamijka ChatGPT ugu adeegsan kartaa afka Soomaaliga ah, micnaha inaad caadi af Soomaali ugu sheekaysataan adiga iyo ChatGPT. Fadlan ila gaar dhammaadka muuqaalkan. Ugu horreyn, soo furo barnaamijka ChatGPT ee telefoonkaaga, kadibna waxaad doorataa labada xariiqadood ee qeybta sare bidix. Kadib markuu kuusoo furo qeybtan oo halka sare wax ka search garayn karto amaba ay ku qoran yihiin waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad raadisay, waxaad doorataa qeybta hoose oo uu magacaaga ama userkaaga ku qoran yahay, saddexda dhibcood ee dhanka midig uga taala. Marka aad doorato, waxaa kuusoo furmaysa shaashadda. Kadibna waxaad dooran doontaa halkaas ay ku qoran tahay app language. App language sida kuu muuqata hadda waxaa noo saaran English. Markii aan taabto, wuxuu si toosa ii geyn doonaa settingska. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa qeybtan dhexe oo ay ku qoran tahay language. Markaan doorto, waxaan halkan ka dooran karaa luqad cusub. Haddaba aan ka raadino afka Soomaaliga. Waa kaa, waxaan dooranayaa Soomaali. Kadibna waan ka soo laabanayaa, waxaan kusoo laabanayaa barnaamijka ChatGPT. Sida kuu muuqata hadda qeybta aad wax ku qori karto waxaa kaaga muuqda af Soomaali oo waxaa ku qoran fariin. Macnaha halkan ayaad fariin ku qoraysaa. Waxaan qorayaa hadda "Waa maxay ChatGPT?" Waana u dirayaa. Waxaan rajeynaya af Soomaaliya ugu jawaabi doono. Sida kuu muuqata, fariin dheer oo weliba af Soomaali ah ayuu iisoo qoray. Waxaan u qorayaa "Fadlan iisoo koob, fadlan iisoo koob." Haddaba sidaas fudud ayaad ChatGPT ugu adeegsan kartaa afka Soomaaliga. Anigoo rajeynaya in muuqaalkan uu aad kuu xiisa geliyey, fadlan qaybta hoose ee faallada uga yar saaxiib aad jeclaan lahayd inuu kula ogaado farsamada. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelye.